Waxaa maanta duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo si diiran loogu soo dhoweeyey barasaabka cusub ee gobolka Sanaag, Mudane Maxamuud Raage Ibraahim, oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay xilkaasi. Soo dhoweynta barasaabka waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad, haldoor iyo qaybo kala duwan oo ka mid a bulshada gobolka.
Maanta waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, Mudane Maxamuud Raage Ibraahim, oo maanta inagu soo gaadhay magaalo madaxda gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalo madaxda degmada Ceerigaabo.
Anigoo laba qodobba ku hadlayo, tii title-ka iyo tii reernimadaba, waxaan leeyahay ku soo dhowow degmada Ceerigaabo.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, Mudane Maxamuud Raage Ibraahim, oo dhowaan madaxweynaha qaranku soo magacaabay, waxaan leenahay, mudane guddoomiye, ku soo dhowow magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub, qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowow. Gobolkii Sanaag baa lagugu soo dhoweeyey, maantana waxaanu kugu soo dhoweynaynaa caasimaddii degmada Ceerigaabo. Nin gobolka u dhashay baa tahay. Kii horena, barasaabkii horena kala cabadh mayno oo markuu inoo yimaado si wanaagsan baan u sangootiyeynaa, waysu sii ducaynaynaa. Adiguna farxad ku soo dhowow.
Guddoomiye, ku soo dhowow gobolkii Sanaag. Dadkaagii waad aragtaa, waa ku soo dhoweeyey isaga oo ballaadhan ilaa iyo saaka halkaas quraxdaasu kuu taagnaa.
Guddoomiye, waa ku soo dhoweeyeynaa. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow, degmadaadii ku soo dhowow. Waxaad beddeshay badhasaab halkan ka ahaa libaax. Waxaanu kaa rajeeyeynaa inaad adna dee libaaxyada libaaxiisa noqoto.
Guddoomiye, aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Guddoomiyihii hore, sidii loo sheegayna, nin libaaxuu ahaa, nin cawaandiya buu ahaa.
Marka guddoomiye, waxaanu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow gobolkaagii iyo deegaankaagii oo laguu soo magacaabay oo aad maanta madaxweyne u tahay. Ku soo dhowow, guddoomiye.
Cusub waxaan leenahay soo dhowow. Gobolku waa gobolkaagii oo dee in lagu ku soo dhowow maa, laakiin waa kaa soo horreynay, waa sii joognay.
Waanu ognahay inaad kartidaada iyo shakhsiyadda aan kugu aqaanay oo aynu aqoon badan isu leenahay, inaad gudan karayso xilkaaga halkan, inaad ka soo bixi karayso howlaha culus ee yaalla gobolka.
Barasaab, guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, gobolka Sanaag ku soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow.
Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha gobolka loo soo magacaabay, Mudane Maxamuud Raage, oo madaxweynaha qaranka Mudane Cabdiraxmaan u soo magacaabay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay, mudane guddoomiye, gobolka ku soo dhowow.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu nabadgelyada iyo wanaaggaba hore inoogu sii mariyo. Barasaabka cusubna waxaanu leenahay gorgorhaadda ka weyn.
Waxaan leeyahay guddoomiye, waanu soo dhoweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa insha Allah, garbihiisaanu taagannahay.
Waa soo dhoweyn. Ilahay waxaan kaaga baryaynaa xilkaa madaxweynuhu kuu igmaday inuu Ilaahay kuu fududeeyo.
Waxaanu ku leenahay soo dhowow. Awalba nagamaad maqnayno, waad nala joogtay. Xilka unbaa maanta dee lagu magacaabay. Awalba gobolka waad joogtay, hawlihii nabadaynta iyo waxqabadkii horeba waad ku dhex jirtay. Ninku cusub ma tihid.
Ugu dambeyntiina barasaabka cusub ee gobolka oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada uga mahad celiyey sida milgaha iyo qiimaha leh ay u soo dhoweeyeen, islamarkaana waxa uu ballan qaaday inuu ka shaqayn doono horumarinta iyo midnimada gobolka.
Haddaan magaaladan hagrado, anaa is hagraday. Ilaa waxaan awoodi maayo mooye, laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Wixii awoodi aan waayo mooyaane. Madaxweynuhu khudbaddan dhegeysta ayaa laga yaabaa. Madaxweyne, ani wax walba ii soo gudbiyaa, waa kuu soo gudbinaya, waana ku weydiinaya. Hay'ad kasta oo dalka imanaysa, hay'ad kasta oo dalkan imanaysana waa lawyerkiinaanahay. Fortunately waa layga mamnuucay English. Fortunately waa layga mamnuucay dad Soomaali kulaada, laakiin hay'ad tallaabo qaadaysa male haddii xuquuqdayna sii weysa. Waxa weeye waan la xisaabtamaynaa. Tusaale xun baynu noqonaynaa haddaynu nabadgelyada ku cayaarno, haddaynu is ilaalin weyno. Dhammaantiin askar baa tihiin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaa inta halkan taagan iyo inta magaalada degan iyo inta gobolka degan, waxaa tihiin shaqaalihii barasaabka. Isha waxaynu ku haynaa wax xun iyo dadka xun. Isha waxaynu ku haynaa wax xun iyo dadka xun. Waxaynu ka shuuraynaynaa oo ka tashanaynaa sidaynu wax u horumarin lahayn.
Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Ceerigaabo.